Haddii Axmed Muuse Biixi uu xukumo talisida taliska sirdoonka uu xukumana, dee taliska ciidanka sirdoonkaa sheegi doona. Haddii kalena ummadda ha laga qabtaan leeyahay. Isagana waxaan leeyahay, anigu nin dhallinyaraa baa tahay, mustaqbalkaaga u tudho.
Dee qof miyir qaba wuxuu ku hadla maanta Muuse Biixi kumuusan hadlin. Waxa ka dhacaya meeshanna wuu iska indhatirayaa. Ma kibir bay ka tahay oo isla weynidiisa halkaa gaarsiisay, mise xog la'aan iyo caqli xumay ka tahay? Annagu ma garanayno. Waxa uu ka hadlay oo dhan wax wax ka jiraan.
Cabdimahad Yaasiin Dalmar oo ku tegey. Cabdimahad Yaasiin Dalmar. Waxaan dhalay 4 casho kabacdi ka hor waan ku dhaawacmay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Sidee wax ku gaareen marka?
Marka halkaas aniga weye, wadnaha korkiisa weye xabadda dhacday.
Dina aan la xidhiidhinay ma jirto, kuwa nala soo xidhiidhay ma jiraan. Igoori waxaanu ku qabanaynaa gogoloo naloo sheegay ma jirto. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Warka aad sheegtayna maanta waa been weeye. Maalintii horaan kuu sheegay.
Sool iyo reer Laascaanood maantana ka maarmi mayso, Alla kama dhigo inay ka maaranto, kama maaranto.
Berriba aabbaha wuu iska tegi doonaa, haddaba wakhtigiisii wax badan uguma harsanaa. Waxaa jira niman dhallinyaro ah oo ku shaqaysta magaca sirdoonka qaranka oo afka soo duubta. Sirdoonkuna shaqadooda waxaan ku ogeyn dee hay'ad madax bannaan oo qaranka difaacda oo qaranka dhibaatooyinka ka ilaalisa oo waddamada shisheeye iyo dee xogaha ka urursato, dee national intelligent ah. Anuu ma garanayo ciidankan sirdoonka qaranka ee shaqadoodu ay noqotay in ciddii Facebook ka hadashaba la qabto. Ayaan darada kale jirta waxaa weeye, qof baa suuqa laga qabanayaa, sifa sharci daraa baa lagu qabanayaa, bastooladaha madaxa lagaga qabanayaa, waa la kaxaysanayaa, guri baa la geysanayaa. 4 ama 5 maalmood baa qofkii guri lagu haysanayaa. Saldhig lama geynayo, sifa sharciya looma soo marayo, waaran looma soo qaadanayo, waa la qaadanayaa. Dabadeetna waxaa la geynayaa CID da la keenayaa, xeer ilaalintaa loo gudbinayaa, qofkii sidaasaa lagu xukumayaa. Waana sharci darre aada u weyn. Marar badan oo arrintaa aan dabagalay waxay ii sheegeen taliska ciidanka boolisku inaanay iyagu aanay waxaan aanay ogeyn. Xitaa taliska sirdoonku laftigiisu xitaa waxay ii sheegeen inaanay iyagu aanay qayb ka ahayn. Waa niman dhallinyara oo sodomeeye ah. Hadalkana carabka ka duwi maayo. Nimankaa waxaa guddoomiye u ah oo taliye u ah oo ay ka amar qaataan wiilka madaxweynuu dhalay, nin la yidhaahdo Axmed Muuse Biixi Cabdi. Waa nin dhallinyaro ah. Ma garanayo awoodda intaa la eg ee uu isticmaalayo halka uu ka keenay. Madaxweyne, waddankan adigaa u taliya. Madaxweynayaashii hore waxaa lagu dhaliili jiray oo la odhan jiray marwooyinkooda ayaa awood badan leh. Waan kugu hambalyaynaya horta inaad marwooyinkaagii adigu aad xayndaabkii siyaasadda ka dhex saartay, laakiin halkii marwooyinkaaga waxaa bedelay carruurtaada. Fadlan carruurtaada dadka ka qabo. In maalin walba inan aad dhashay adigu magacaagii kharribaya oo magacii hay'adihii sirdoonka kharribaya, intuu ciidan gaara samaysto dadka suuqa ka qafaasha, kabacdina meela lagu xidho, kabacdina sidaa lagu xukumo. Oo weliba maxaa lagu xukumayaa? Waa simply waa wax yaroo qofku fikirkiisa uu ku muujinayo Facebook soo dhigay. Dee dastuurkaana qofka u ballan qaaday inuu xorriyaddiisa iyo fikirkiisaba uu hadli karayo. Marka waxaan soo jeedinayaa oon taliska ciidankana u soo jeedinayaa booliska oo taliska sirdoonkana u soo jeedinayaa, haddii Axmed Muuse Biixi uu xukumo talisida taliska sirdoonka uu xukumana, dee taliska ciidanka sirdoonkaa sheegi doona. Haddii kalena ummadda ha laga qabtaan leeyahay. Isagana waxaan leeyahay, anigu nin dhallinyaraa baa tahay, mustaqbalkaaga u tudho. Berriba aabbaha wuu iska tegi doonaa, haddaba wakhtigiisii wax badan uguma harsanaa. Mustaqbalkaaga u tudho, nin dhallinyaraa baa tahay. Ka daa bahdilaadan aad ku hayso ragga dhallinyarada ee kula midka ah ee walaalaha oo kale ah ee aad awoodda aabbaha aad u adeegsanayso.
Dee qof miyir qaba wuxuu ku hadla maanta Muuse Biixi kumuusan hadlin. Waxa ka dhacaya meeshanna wuu iska indhatirayaa. Ma kibir bay ka tahay oo isla weynidiisa halkaa gaarsiisay, mise xog la'aan iyo caqli xumay ka tahay? Annagu ma garanayno. Waxa uu ka hadlay oo dhan wax wax ka jiraa ma jiraan. Dhibaatada meesha ka dhacaysa wax turaaloo loo geystay ma jirto. Hadday kan turaale maanta ka tahayna, waxa weeye waa waxa uu samayn doono, waanu isla eegi doonaa. Warkan uu sheegay oo uu yidhi xiriir baanu samaysanay, waa laysu imaanaya iyo salaadiin baanu soo dirrayna, waxaba yaraatay ka jirtaa iyo meel laysugu imaanaya iyo xabad joojin laysla qaatay midnaba. Maxaa yeelay xabad joojinta dee shalay buu madaafiic iyo keenayey. Anigu salaadiinta uu sheegayo waxaaban u qaatay uu leeyahy waa soo diray Laascaanood bay aadayeen. Kaarayaashii shalay meesha marayay inay salaadiin u bixiyeen.
Iyo madaafiicdii la shiidayey. Waxa keliya annagana soo gaaray waa madfac iyo xabad iyo dil dadka iyaga la dilayo.
Garaad, wakiilada caalamiga oo idinku dhex jiray arrintan ah in la wada hadlayo oo Yogoori la isugu tegayo, iyagu ma idinla soo wadaageen haddii dhinaca Somaliland madaxweynaha warkiisii aad tidhi waxba kama jiraan?
Annaga waxa aanu international communitygii isku ogeyn oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dowladaha dariska aanu isku ogeyn oo Etoobiya ay u horreyso oo dowladda Soomaaliya aanu isku ogeyn in ay ku yidhaahdeen Muuse dadkan madfaca iyo garaacista ka daa, ciidankaagana geyso meel aan dadkan ayaan ka dhibaatayn karayn oo guryahooda aan ahayn. Taasaan isku ogeyn. Markaa kadibna xabajoojinta ha lagu dhawaaqo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa warkiisan uu leeyahay dad ayaan kaatarooli karin baa jooga meesha, waa ina wax kama jiraan. Qof kasta oo ka mid ah oo dhinac ayaga ka dagaalamaya ama mudaharaadaya annaga under control, annagaa xukunna, annaguna hoos yimaadaa. Maalinta aanu nidhaahna xabadda joojiyana way joojinayaan, maalinta aanu nidhaahna ridana way ridayaan.
Garaad, Somaliland waxay kaloo idinku eedeynaysaa marka warkiinaas la raaco in kooxo argagixisaha aad gabaad siinaysaan oo meesha ay joogaan oo aysan amarkiina aysan yeelayn. Arrintaasi maxaa ka jira?
Arrintaasi waa insult to injury. Dhibaatadii uu geystay bay dheeraad ku tahay. Waa arkiwaa. Wuxuu diidayaa in uu yidhaahdo dadkii dalkan lahaa baan la dagaalamayaa oo aan kula dagaalamayaa guryahooda. Marka waa in uu in denial noqdaayo, diidaa xaqiiqdii hortaagay oo u yidhaahdaa Ilaahay hadduu kuu roon yahay waxaa meeshii argagixisaa soo gashay. Waxaa kama jira annagu noo yaqaana argagixiso xaqiiqadiisu wataa dadka reer Laascaanood iyo Dhulbahante iyo Fiqishini iyo dadka la dega iyo wuxuu u yaqaanaa argagixiso Muuse.
Garaad Jaamacow, magaaladii dagaal baa ka socda 12 maalmood, dadkii way barakaceen, madaafiicdu way dhacaysaa. Sida aad ii sheegaysidna khasaare xooggan ayaa ka dhashay. Somalilandna waxay ku baaqday inay wadahadal doonayso. Idinku diyaar ma u tihiin xabadda in la joojiyo oo la wadahadal la galo?
Walaalow, annaga dadka dhibaataysani waa annaga. Dadka dadkiisu ay qaxeen ee banaanada ku dayacan yihiin ee daadsan yihiin waa annaga, Muuse maaha iyo reer Hargeysa iyo reer Burco. Waxaanu ku diidaynaa ma jirto, laakiinse inta nala dilo in nalagu cacayaaro oo nalagu jeejeeso ma ogolaan karayno. Ninkii xabadda magaalada kusoo ridayay, madfaca kusoo ridayay, inuu yidhaahdo ciidankaygu guryihii ay dumiyeen bay dhex joogayaan, nabadgelyana waa rabnaa, cay baanu u aragnaa, nabad iyo wanaag uma aragno.
Xalka ugu dhow ee Garaad Jaamac aad haysaan ee dagaalkan Laascaano lagu joojin karo ee biyo kama dhibcaanka ahi waa maxay?
Walaalow, way caddahay haddaan dadku indhaha iska ridayn, way caddahay. Waxa weeye waa gurigaa ninka soo duulay ee xabadda ridaya ee guri uusan lahayn jooga, ciidankiisa ha qaato, ciidankiisa ha qaato. Kii wax dilaya hadduu isagu ooyo oo yidhaahdo nabad baan doonayaa, waa crocodile tears. Cidda wax dilaysee soo duushay ciidankeeda ha qaadato, dadkanay dilaysana ha ka tagto. Nabad waa la helayaa, guryahooda kaga uga daba tegi mayno. Intaa weeye inta xalku waa cad yahay, waa muuqda, cid walbaana way garanaysaaye. Waxaa laga baqayaa dadka in runta loo sheego oo 100kii 30kii sane la sasabayey, dhibaatada lagu sasabayey yaa weli lagu wadaayo sidii carruur spoil ah oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay war waxaan adigu mala hilitaan laga kari la'yahay yay u dhaqmayaan maamulka Somaliland.
Haddina aan la xidhiidhinay ma jirto, kuwa nala soo xidhiidhay ma jiraan. Yogoori waxaanu ku qabanaynaa oo gogoloo naloo sheegay ma jirto. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Warka aad sheegtani maanta waa been weeye. Maalintii horaan kuu sheegay, maalintii horaan kuu sheegay, waadna diiday. Cidda aad la tashataana waa cidda dadka laynaysa wey. Waxaan ku leeyahay ciidamadaada ka saar, ka saar. Dadkanina kama duwanaa dadkii aad Hargeysa ku leynaysay, ku xasuuqaysay. Raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir jaraa'id. Run ahaantii aniga hadalkaygu ma badna, laakiin marka dee wax soo kordhaan oo wax runtii aan jirin soo kordhaan, ama marka ay wax dhacaan, ama marka provocation la sameeyo, war aan jirin la sameeyo, waajib bay nagu tahay inaanu hadallo. Maanta waxaanu dhegeysanaynay War ka soo baxay Muuse Biixi oo uu isugu yeedhay dad fara badan oo dhowr boqol oo qofa. Warkaa aniga inta iga qusaysa ama deegaanka aan garaadka u ahay inta ka qusaysa ee gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama bulshadan inta ka qusaysa ayaan anigu ka hadlaya. Muuse wuxuu yidhi odayaasha salaadiinta ee imaanaya, salaadiintii bay la xidhiidheen oo waxa weeye iyagaa u yeedhay oo aniguna waan ambabixinaya. Arrinkaasi wax ka jira ma jiraan. Annaga cid nala soo xidhiidhayna ma jirto, cid aanu yeedhnayna ma jirto, cid waxa weeye aanu nidhi kaalayana ma jirto. Waa qodob. Qodobka kale, wuxuu yidhi Iyagoori baa la isla qaatay gogosha in waxa weeye la dhigo oo dhowr boqol qof qaadaya. Arrinkaasna wax ka jira ma jiraan. Muuse waxaan leeyahay, Muusow, waxaa cad in wixii dalka ka dhacay ee dhibaatee hore ee dadka lagu leyn jiray iyo waxaan hadda dhacaya ee madaafiicda ee dadka lagu leynaya inaad isyeelyeelayso oo waxa weeye aad ismaahinayso iyo in waxa weeye dadka kula soo hadlaya ee meesha kuu joogay ee aad sheegaysa ee hebel iyo hebel ah inay war khaldan kuu keenaan. Labadaasaanuu kala garan waayey. Waxaase ii soo baxday oo intaaba waxa weeye isku liqday oo aan runtii caddaynaya, Xildhibaan Axmed Khaliif wuxuu yidhi markuu hadlayey maalin shanaad, madaxweynuhu waa beentii buu yidhi. Runtii arrinkaa maantay aniga ii caddaatay. Madaxweyne, tii Axmed Khaliif baan anagu qaadanaynaa. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Warkaa aad sheegtayna maanta waa been weeye. Ciddii kuu keentanna adigu isweydii. Annagu cid nala soo xidhiidhayna ma jirto, cid waxa weeye noo imaanaysaa oo hadda waxa weeye aanu nidhi kaalayana ma jirto, gogol aanu Yagoori dhignay oo waxa weeye lagu shirayaana ma jirto. Adigu bal arrinkaada adduunka u sheegtay, bal adigu isweydii. Waxaa kaloo cajiib ah, wuxuu yidhi dadka waa u turaynaa. Wax allaale wax tura oo Laascaanood ka yaalla oo loogu turay Laascaanood ma jirto. Guryihii gubtay ee dadkii lagu laayay intaba waa la hayaa. Xasuuqii Laascaanood ka dhacay, wixii ka dhacay waa la hayaa. Madaafiicdii lagu soo ridayey waa la hayaa. Dagaalkii ka dhacay waa la hayaa. Waxaan u malinayaa Muusow, waxba kuuma harsana, waxba kuuma harsana. Dadka shacabka ee waqooyiga degan iyagu waxba isuma qabaan. Salaadiintana waan garanaya oo dad wanaagsan weeye, laakiin adiga iyo rejiimkaagu waxaad go'aan ku gaadheen ama 88-kii wixii Soomaali oo dhammi u dhammayd waxa weeye dad kaga argudanayso Laascaanoodna diyaar baanu nahay. Haddii aad adigu sidaada u doonayso dadka inaad laysana diyaar baanu nahay. Laakiin waxaanu kuu sheegaynaa waxaad magaalada ugu tudhay iyo waxaad ula hadhay midina ma jirto. Taangiyadii baa ugu dambeeyey oo kuwa halkaa maraya. Madaafiic nooc walba waad keentay, nooc walba waa lagu garaacaya. International communityguna waa arkaa, ummadda islaamkuna way aragtaa, ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa, ummadda reer waqooyiga ahina way aragtaa, ummadda waxaa weeye wada dhashay ee isku deegaankuna way aragtaa. Wixii halkaa aad ka samaynayso waa wax adiga gaar kuu ah, waana wax taariikhdu ay qori doonto. Waa run, Hargeysa iyo Burcay oo dadkii waxa weeye dagaal baa ka dhacay, waa la bamgareeyey, waa run wey. Dowladdii baana waxa weeye markaa joogtay Maxamed Siyaad baa mas'uuliyadda iyadu ay lahayd. Laakiin haddii aad leedahay waxaan kaga aargoosanaya, iyadoo cid waliba ku jirtay Laascaanood baan Soomaali kaga aargoosanaya, dad qaadi kara waanu nahay, dad Soomaali loo laayana waa nahay. Taariikhduna way isqoraysaa. International community-ga iyo waxa weye heegna waxa weye way joogtaa. Nin waliba wuxuu geystay waa la ogyahay. Anigu halkan waa in badan baan kaala hadla, dheg baad jalaq ii siin weyd. In badan baan kula talinay annagoo dhaqanka ah oo weliba kuwa aad soo diraysa ah, oo intaad wax noo dirto oo aad tidhaahdo waxaasi waxa weeye soo qabta oo mandate na siisa, hadhowna mandate ka noqon jirta oo in jirta anigu idima dirin. Annaga keliyo dhaqan ahaan ma ahayn, cid waliba way ku garanaysaa. Kuwa hadda aad soo diraysana mandate-ka aad soo siinayso, anigu waan ogahay wixii waxa weeye haddayba dhacdo oo ay ku yidhahdaan ciidamadaa qaad inaadan yeelayn, anigu waan ogahay. Oo haddeerba waxa weeye aad marmarsiiyo aad doonayso. Waxaan ku leeyahay, haddii dalkan iyo dadkan aad ka doonayso wanaag, haddii aad dalkan iyo dadkan ka doonayso wada noolaansho, haddii dalkan iyo dadkan aad ka doonayso sida ay isu ahaan jireen, Haddii dalkan iyo dadka aad ka doonayso abtinimadii iyo xididnimadii iyo ehelnimadii, haddii dalka iyo dadka aad innaba waxa weeye aad ka doonayso in dadkaasi ay taariikh iyo sharaftii ku noolaan jireen ay sii socoto, haddii aad dadkan ka doonayso siday ahaan jireen inay ahaadaan, maalintii horaan kuu sheegay, maalintii horaan kuu sheegay, waadna diidday. Cidda aad la tashataana waa cidda dadka laynaysa wey. Waxaan ku leeyahay ciidamadaada ka saar, ka saar. Dadkani kala tegi maayaan, dadka taariikh baa dhici doonta. Soomaali wixii ay soo martay waxa weeye waxaan hadda socdaa ugu yar, waxa weeye waa la heshiin doonaa. Waxaan ku leeyahay taariikhda meel adag baad ka gashay. Haddii aad ku sii soconaysana dee waxba lamaad hadhine, inta dambena dhammayso. Dadka wixii Ilaahay wadkood galay baa ku dhimanaya. Dhibaataduna meel walba way taallaa, iyo baroortu halkana way taallaa, Hargeysana waa taallaa, Burcana waa taallaa, Ceergaabana waa, dadkuna waa dad wada dhashay. Adigaana sidaa u galay, dadkanina kama duwanaa dadkii aad Hargeysa ku leynaysay, ku xasuuqaysay ee aad garanayso ee maalintii bannaan baxay unbay dadkana la mid yihiin, wayna ka sii daran yihiinoo dad kuwan madaafiic baa lala dhacay. Marka Muuse, waxaan ku leeyahay maanta waad iska hadashay, waad iska hadashay. Waxa weeye aad ku hadasheen aad ummadda isugu yeedhayna waxa kuu hooseeyaa ka ballaaran ee aad doonaysa inaad samayso, waayo waxaanaad sheegtay wax jira ma aha. Annaga ciidana lama soo hadlin, salaadiina aan la xidhiidhinay ma jirto, kuwa nala soo xidhiidhay ma jiraan, Igoori waxaanu ku qabanaynaa gogoloo naloo sheegay ma jirto, midaan cid ka wada hadalay ma jirto. Bal adigu isweydii, tii Axmed Khaliif, xildhibaan Axmed Khaliif unbaa ku hortaalla. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Cabdimahad Yaasiin Dalmar oo ku tegey. Cabdimahad Yaasiin Dalmar. Waxaan dhalay 4 casho ka bacdi ka hor waan ku dhaawacmay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Sidee wax ku gaareen marka?
Marka halkaas aniga weye, wadnaha korkiisa weye waxbada dhacday, garabkaas waa jiban yahay, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Halkana si wanaagsan oo sharaf lah lii soo dhaweeyey ayaa kaala soo saaray, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waana ku mahadsan.
Xaalad dhaawac mar walba ku haya, bal xaaladda caafimaadka?
Xaaladayda caafimaad alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Aad iyo aad baa Ilaahay baa mahadnaqayaa.
Wixii kugu dhaca maxabada mise waa hoobiyihii lasoo tuurayay?
Maya, shaashuutar weeye, qorlaya shaashuutar oo diiradaha shaashuutar waaye, meel kuu saaraya, meel qabici waaye, dibadna dhufiskaas waa rag meesha weeye, baddu waa intaa waaye, shaashuutarka waaye, inta badan hubiya, kuwa badan oo ilmadeernahaya aan la arkin saa ku tegey.
Maasha Allah, adigana Ilaah inta Ilaahay ku yasiro.
Sool iyo reer Laascaanood maantana ka maarmi mayso, Alla kama dhigo inay ka maaranto, kama maaranto. Ilaahay mahadii haddaynu inteenaas isugu nimi halkan si aynu bal xal ugu doonno dhibaatada maantayna hortaala. Haddaynu u kacno oo u guntanno xal waaymi. Marka ugu horreysaa waftigaa waan farayaa waxa weeye, qoladaa waxaa leeyahay garaadadu hogaaminayaanee waxgarad leh, haweenlehe, dhallinyaro leh, haryaan ha la hadlo, ha la hadlo, wixii la tabanayaa la soo daayo, xalna waa loo helaya. Xalna horena umaynaan waayin, maantana waynu u helaynaa. Reer Sool iyo reer Laascaanood maantana ka maarmi mayso, Alla kama dhigo inay ka maaranto, kama maaranto. Waxaanu leenahay mar haddii aynaan kala maarmayn, cid kaloo isukeen maantana aanu garan maayo. Waa iswada dhallay, waa habaryar, waa eedo, waa ilaabti, waa awow, waa xidid. Marka meelaynu u kala kacnaana ma jirto.
Nimada leh oo geesinimada leh oo dadnimada leh dalkooda u difaacaya oo dhiiran oo soo majeestayaasha ah birta colashaday. Ilaahay waxaan ka baryay in garabkooda Alla guul siiyo, garabkooda guul Allaha siiyo. Dabeecayuunka xaqdarrada ku soo duulay muf iyo midh aan jirin Allaha ka dhigo, ha jabiyeen. Naagihii shalay talahaa tallaaya lixlow, tallaaya harag waafiyow, naagihii lahaa Cishadha waxaan sugayaa iyagoo yidhaahdo tallaaya Muuse Fircoonow, tallaay Saleebaan Gaalow, tallaay Nuux Taaniyow iyo inta kaloo badan baa sugaya, waan dhowraya.
Waa guulaysanayaane, ha guulaysato, Ilaahidankii ha guulaysteen. Annagoo ku hadlayna afkii gabdhaha Daarood, annagoo ku hadlayna, waa dhannahay, waana idiin imanaynaa. Weli idiinma iman. Hebel baa noo yimi iyo hebel baa noo yimi, runtaa imanaysa.
Anigu haddaba kuwo halyeeyaa oo jiidda hore ku jira oo soomajeestayaala baan tollaay hebelow odhanaya, tollaay Faysal Falaalugow baan odhanaya, tollaay Waranlow baan odhanaya, tollaay Siigaalow baan odhanaya, tollaay foor ilmo Foortaynow baan odhanaya.
Qaar ka mid ah haweenka ku nool gobolka Bari ayaa si adag uga hadlay xaaladda gobolka Sool. Haweenkan oo saxaafadda la hadlayay ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin hiil iyo hoob walaalaha reer Laascaano. Sidoo kale waxay fariin u direen madaxda qaranka Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inay ka aamusan tahay xasuuqa Somaliland ka wada magaalada Laascaanood.
Waxaanu leenahay SSC guul, guulaysta, wiilasha SSC guulaysta, guulaysta. Guushiinni waa idiin dhowdahay, haddeerna waa ku dhex jidhaan. Waxaan qodob labaadka leeyahay Muuse Handaraab ama Muuse Lafa Caabude, Muuse Lafa Caabude oo lafii hore haddaad kaa qaaday, biyihii iyo fatahaadii baa kaala baxay. Waxaad doonaysaa lafii aad dib u caabudi lahayd baa raadinaysaa. Lafahaasuna waxay noqdeen lafii askartaada, huunay noqdeen, huunna ma noqon lafii Dhulbahante. Dhulbahante guul buu joogaa iyo gobonnimo, sharaf bay joogaan, sharaf bayna leeyihiin. Dhulbahante iyo Fiqishini waxay joogaan guul, wayba guulaysteen. Hadda waxaan niyadda ku hayaa amase aan ogahay inay guul joogaan, guul. Burcana waa berri, Burcana waa berri, Burcaa ku xigta, Berbera ku xigta, Hargeysaa lagugu soo socda. Naagihiina hadlaayay ee iska hadlaayay ee lalahaa wiilasha daaqad baa laga toogtay, waxaan idiin sheegayaa inaan rag idiin noolayn. Hadduu askari ahaa iyo hadduu sarkaal ahaa, kulliba inay baabeen baan ayaa idiin sheegayaa. Biyo lagu biyo qaadeen, biyo lafahooda waxa weye waad caabudi doontaan. Lafihii hore hadday dhammaadeen, Muuse yuu idin khiyaamin, Muuse waa idin khiyaameeyey.
Ama ra-iisul wasaare ha ahaatee ama baarlamaan ha ahaatee, waxa weeye dhibka Sool haysta nin kastaaba meesha uu joogo waajib ay ku tahay inuu ka jawaabo baahida waxa uu ka qaban karo iyo waxa waajib ka saaran. Madaxweynuhu hadduu khalad sameeyo, wuxuu leeyahay baarlamaan, wuxuu leeyahay golo wasiirood, wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare. Dhammaantiin ma waxaad isku raacdeen inaydan ka hadlin Sool, inaan la soo qaadin, inay yihiin wax go'doona oo calanka Soomaaliyana lagu laayo, iyaguna aan wax xaqa ku lahayn dalka Soomaaliya? Anigu waxaan idin leeyahay dadka dowladda Soomaaliya ku matala dhammaan Soomaalida meel kasta ha joogeen, waxaan leeyahay waajib baa idinka saaran calanka buluugga ah. La isuguma tegin in loo hiiliyo qarandoon Soomaaliya ka cararaya, laakiin waxaa la isugu tegay in lagu ilaaliyo qodobada calanka wixii khuseeya dadka Soomaaliyeed baa lagu heshiiyey oo la isugu tegay oo nidaamku yahay oo beesha caalamka lagaga qaataa baahiyaha lagu daboolaa. Waxa weeye dadkaas waajib baa idinka saaran Soomaaliyeed, dadkaas waajib baa idinka saaran Soomaaliyeed oo la laynayo oo 9-ka casho madaafiicda lagu garaacayo.
Nagaa hebelow, lixlow, haragwaafiyow leh jawaabuma qalmaan. Anigu haddaba kuwo halyeeyaa oo jiidda hore ku jira oo soomajeestayaala baan tollaay hebelow odhanaya, tollaay Faysal Falaalugow baan odhanaya, tollaay Waranlow baan odhanaya, tollaay Siigaalow baan odhanaya, tollaay foor ilmo Foortaynow baan odhanaya, tollaay fool Hawiyow baan odhanaya, waxaan odhanaya tollaay Mahad Cambaashow. Anigu rag qabuuraha ku jira u yeedhi maaye, kuwa jiidda hore ku jiraan u yeedhaya. Ee taasi waa taa. Raxmo yarna hadday xishoonayaan, gabadha yar oo siqiirka ah, heblaay waa labadeenna. Raxma in la seexdo in la riyoodaa ka horraysa, madfac baa ka horreeya, arkina maysaan, umana maydkeedana uma imaan kartaan. Taa haddaan ka haro, waxaan u gudbayaa dowladda Soomaaliya oo calanka Soomaaliya nala ku dilayo oo nala ku xasuuqayo. Waxaan leeyahay Xasan Barafow, awalba maalintii lagu doortay anigu waa kaa naxay, arrintaadoo dhammaystiranna waa haynaa. Adiga iyo Ismaaciil Cumar Geellana shaxda maalintaad dhigteen nin walbo caqli lihi waa la socday. Sheeka daaroodiyaa meesha ka socota, aday kuu taallaa. Waxaad ku fadhiisatay kursiga aad ku fadhiisatay, Daarood baad ku fadhiisatay iyo Soomaaliya oo isku duuban. Laakiin nasiib darro waxaa adoo aan sanad joogin meesha aad ka bilowday. Dadkani dad u liicsan arrintaa maaha, waa Daraawiish, u liici maayaan, way iskaga filan yihiin Jabuuti.
Iyo hadday isa soo raacaan iyo Isaaq hadday isa soo raacaan, taa intaasaan kaga hadhaya. Waxaan leeyahay, waxaan dib ugu noqonayaa weli waxaan dib ugu noqonayaa, maxay yahay, beelaha Isaaq waxgaradkoodii iyo culimo iyo hadday lahaayeen waxgarad waa laga quustay. Si walba waa loola hadlay. Annagu shahiid baanu nahay, kii naga dhintaa jannaduu gelaya, laakiin idinku kii idinka dhintaa naartuu gelaya. Laascaanood wuxuu ku yimi garan maayo, wax ka soo horreeya garan maayo, wuxuu doonayo garan maayo. Intii idinka tagtayna naartay gashay, hoygoodii waa naarta. Annaga intii naga dhimatay waa ehlu janno. Naftooda iyo maalkooda iyo hantidood iyo awlaaddoodii bay dafaacayaan.
Waxa weeyaan lafaha xambaarsan oo lafaha beena siday oo maanta horta lafa qoyan martigeliya, lafa qoyan martigeliya maanta. Baroor iyo ba'aydii idinka yeedha martigeliya. Raggiina markii la daawanayo ba'ay ba'ay oo naftu kaga baxdaa, ayagoo lugaha figfikasinaya xudunta inta laga saaro cagta lagu riixriixaa, kuwa iyagana Allahu akbar bay kaga baxdaa iyo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Calanku kor Soomaaliya, calanku kor Soomaaliya, calanku kor Soomaaliya. Calanka Somaliland waa cagta hoosteeda, waa calan madow, waa calan cadow, waa calan Soomaali lidi ku ah. Tawxiidka waa lagula khaldamay. Ilaahay tawxiidkiisu kitaabkiisu ku yaallaa. Ilaahay tawxiidkiisu mara kuma yaallo, kitaabkiisu ku yaallaa. Waa nin mara kaadile kuma yaallo Ilaahay magaciisu. Laa ilaaha illa Allah Muxamadan rasuulullah. Ilaahay meel wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku habeeyo ku yaallaa subxaana wa tacaala calankii shahaadada iyo tawxiidkiisu. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Waa lagula khaldamay cadownimada ku jirta iyo caasinimada ku jirta awgood iyo diincaygooda iyo dibindaabyadooda ay ugu qorteen oo waxay moodeen inuu wax ka difaacaya tawxiidku. Tawxiid aan lagu dhaqmayn waa lagu gubtaa.
Reer Jabuuti ow kaca, kaca oo gumaysiga iska qaada, oo gumaysiga iska qaada. Waa laynoo wada heshiiyey. Hamoodinina keligeen in laynoo heshiiyey. Kulligiin baa laynoo heshiiyey, kulligeen baa laynoo heshiiyey. Gumaysiga iska qaada baan idin leeyahay. Soo waxaad garatay maa? Biixiyow, dhigyo cabkiyow, dameero koriyihiyow, adduunka meel weji kuma lihid, aakhirana naar baa kaaga horeysa. Adduunkana weji ma lihid, aakhirana naar baa kaaga horeysa. Soo waxaad garatay maaha? Ummadda inta hadhay carar, carar, inta hadhay xoogaha ha fuftee, iska carar oo kabaha cidiyaha ilkaha ku qaado. Anugu intaasaan leeyahay. Geesiyada qaaliga ah kuna barooran maayo, una tacsiyadayn maayo. Intay dhimatayna jannay gashay, inta noolina xayi iyo xayaatay ku noosha.
Ismaaciil Cumar Geellow, adiga naagtaada tafaa xun waa lagula xoreeyey Jabuuti. Ragga yagii baa ku wada aasan. Goortaa ba ayay lahayd ciidamadii diyaaradaha lagu soo guraya waa la garanayay, suuxay ahayd, kulli Daarood bay wada ahaayeen. Dabeerkiiyow, ma sii joogi doorto Jabuuti. Xoogaada aad soo dhiibtay huunnada ana godad baanu waa hore ku duminay, inna gacantaanu ku haynaa. Meel adigu gal, Ismaaciil Cumar Geelle, calool xume, calool xume waa lagu dhigayaa, meel baa lagu dhigayaa meel, insha Allaahu. Sii socon mayso sheekadu, bisinkaanuna ka haysanaa, aayado gaaraanu ku akhrisanaynaa. Indhaha Alla kaa tuuriye, hubkaa soo dirayso waxba tari maayo, waxba tari maayo. Waa dhoobo dhoobo, waa ku fashilantay, fashil baad ka qaaday. Huunadiina gacmahay wada taagtay, waxay kuu tarayaan nin ma leh.
Aya nin walba oo waxa weeye dagaal ku jira, horta ciidoodaa kuwaa u hiilinaysa. Khadka markaan furay oo saa u fiiriya, waxaa maqlaa baayey hoogayey, baayey hoogayey. Waxaan leeyahay balanbalaya, waxaan leeyahay maxaa meesha ugu yaraan xasuuq baa meesha ka dhacay mise naagaa baayey hoogayey baayeyda ku haya? Annagu wiil wiilku intuu naga nool yahay baayay dhihi mayno. Waxa weeye meel walba oo aan joognana waxa weeye ragayagu waa israacaya. Siciid Harti baa baaya idinkaga siiyey, baayay barqayar. Waxa weeye nimanka Darwiish la yidhaahdo, qorigiinaan ku raaxaysanayaa, waawayaa qoriga ay ridaysaan baan ku raaxaysanayaa.